Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in ay ku jiraan diyaargarowgii iyo heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasna si adag ay uga jawaabi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Hadalkan ka soo yaray ciidamada IRGC ayaa ku soo aadaya iyadoo Iiraan ka baaraan degayso jawaabta ay ka bixin doonto hindisaha 14-ka qodob ka kooban ee Maraykanku u soo gudbiyey si colaadda loo soo afmeero. Madaxweynaha Iiraan oo xaqiijiyey in kulankii ugu horreeyey oo la qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, oo reer galbeedku warar kala duwan ay ka faafiyeen caafimaadkiisa oo ay sheegeen inuu ku dhaawacmay weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay sii wado duqaynta ay ka geysanayso magaalooyinka ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaa maanta marinka Gaza lagu aasay oo baroordiiq loo sameeyey wiil uu dhalay hogaamiyaha sare ee Xamaas, Khaliil Al-Xayya, oo lagu dilay duqayn Israa'iil habeen hore ay ka fulisay magaalada Gaza. Ruushkuna wuxuu digniin adag u jeediyey Ukraine haddii ay isku daydo inay carqaladayso dabaaldegga 9-ka Mey ee maalinta guusha ee Midowga Sofiyeeti uu ka guulaystay Naazigii Jarmalka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.